Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Ruto khilaaf miyaa soo kala dhex galay? Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la dhaafiyey biladda Nobel Peace Prize iyo heshiiskii u dhexeeyey Yuhuudda iyo Xamaas oo wejigiisii koobaad hirgalay. Qodobadaas ayaanu ku faaqidi doonaa barnaamijka iyo wixii kaloo soo kordha. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo kusoo biirtaan YouTube-keenna Ifiye Somali TV iyo sidoo kale pagekeenna ama pagekayga wariye Muuse Cabdinuur Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday shir ganacsi oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Tan ayaa timid kadib markii uu fashilmay heshiis ay dowladda Kenya dooneysay inay kala dhex dhigto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Kulankan ay dowladda Kenya soo abaabushay ayaa kusoo dhammaaday is-afgarawaa ama fashil kadib markii 24 saac muddo ka badan ay wada fadhiyeen ama uu joogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu kulamo kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland taageerada ugu badan wuxuu ka helaa dhanka Kenya. Dhanka kale waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday shirkaasi oo ah shirka la yidhaahdo shirka ganacsiga ee wadamada bariga iyo koonfurta Africa, oo uu halkaasi 21 wadan oo qaaradda Africa ah. Haddaba waxaa soo kala dhex galay ayaa la leeyahay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya khilaaf siyaasadeed, taasi oo ka dhalatay Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in uu gobolka Gedo ka dhiso maamul ka madax bannaan ama maamul cusub oo la yidhaahdo New Jubbaland oo ka madax bannaan maamulka Jubbaland ee ka taliya magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u xil saaray kiiskani Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu hirgeliyo maamul cusub oo laga dhiso Jubbaland. Waxaa la leeyahay golaha wasiirada ayaa arrintani ka fadhiisan doona. Waxaa la filayaa in wasiirka amniga ama wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka cusub ee Jubbaland laga dhisi doono. Sidoo kalena booskiisa, maadaama uu xildhibaan yahay, in lagu wareeji doono xildhibaan, laga dhigi doono xildhibaan Janan oo ah ninka haatan gobolka Gedo dowladda federaalka gacanta ugu haya magaalada Garbaharey. Dhanka kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo raadinayay inuu ku guuleysto biladda Nobel Peace Prize ayaa lasoo saaray inay ku guuleysatay gabar la yidhaahdo Maria Corina oo kasoo jeeda dalka Venezuela, islamarkaasina ah hogaamiyaha xisbi mucaarad ah oo ka dhisan dalka Venezuela. Haweeneydan oo ah haweeney u ololeysa dimuquraadiyadda iyo u doodidda xuquuqda aadana ah ayaa ku guuleysatay biladda Nobel Peace Prize. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa doonayey una ololeynayay tan iyo doorashadiisii inuu ku guuleysto, isaga oo isku tilmaamay inuu yahay nabadoon, islamarkaasina dalaal ka noqday ama isku dayay in uu dhexdhexaadiyo dagaalo badan oo dunida ka dhacay, sida dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo ilaa ay haatan aan istaagin. Sidoo kale Madaxweyne Trump wuxuu ka qayb qaatay, sida uu sheegay, dagaalkii Bakistan iyo Hindiya. Haatanna madaxweyne Maraykanka waxa uu doonayaa in uu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Yuhuudda. Waxaa ka socda magaalada ama dalka Masar heshiis ay kala saxiixanayaan mas-uuliyiinta Xamaas iyo sidoo kale kuwa Yuhuudda oo wejigiisii koobaad la saxiixay, islamarkaasina Ciidamada Israa'iil ay halkaasi kaga baxayaan magaalada Qasa, islamarkaasina ay soo daynayaan maxaabiis badan oo reer Falastiiniyiin ah. Sidoo kalena Xamaas waxay soo dayn doontaa lahaystayaasha Yuhuudda intii dhimatay iyo inta noolba. 20 ayaa lagu qiyaasayaa inta nool, iyo inta kale oo dhimatana meydadkooda ayay ku wareeji doonaan Israa'iil. Dagaalka Qasa waxaa ku dhintay in ka badan 67,000 oo Falastiiniyiin ah muddadii 2da sano uu ka socday magaalada Qasa. Dhanka kale, weli waxaan joogsan, sidaan hore u sheegaba, dagaalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine oo ilaa ay haatan socda muddo ka badan dhowr sano. Kan dagaalkani ayaa uu madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay intii aan la dooran, haddii la doorto, in uu kusoo afjari doono muddo 24 saaca. Laakiinse tan iyo bishii January oo la doortay madaxweyne Trump ayaa ballanqaadkiisi uusan hirgelin. Bilada Nobel Peace Prize-ka uu doonayay Trump waxay noqotay rajo aan u rumoobin. Waxaa la rajeynayaa in sanadaha soo socda uu u tartami doono, laakiinse uu haatan u waayey. Wixii wararoo soo kordha kala soco Ifiya Somali TV halkan ama page-kayga Wariye Muuse Cabdinuur. Waa mahadsantihiin.